Ilmaha in loo duceeyo oo aan la habaarin. Iska daa ilmaha in la habaaree, xayawaanka in la habaaraan la ogolayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada axad ka mid ah gaadiid uu fuulahayey ayaa sidii rabay noqon waayey, markaasuu lacnaday, lacnad ha kugu dhacday. Markaasaa nebigu u yidhi, aawo ninkii lacnadayey? Siyo waa aniga. Markaasuu yidhi, ka deg daabaddan, ka deg, daabad malcuunad ah oo lacnadan nala saaxiibi mayso oo safarkana raaci mayso, iska reeb. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii intuu la hadlay, laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarinina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinna ha habaarinina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, hantida aad leedihiin iyo maalkiinnana ha habaarinina. Laa tuwaafiquu min Allaahi saaca, iska ilaaliya inaad waafaqdaan saacad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, yus'alu fiiha cataa, Ilaahay wax lagu su'aalanaya saacaddaa dhexdeeda, oo fayastajiibu lakum, Ilaahay markaa idinka ajiibo. Saacatulijaaba inaad waafaqdaan oo habaarkii aad habaarteen iyo saacaddii aqbalku iswaafaqaan, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Oo markaa intee la ajiibo ilmihii damaarmaan oo baaba'aan, oo ay noqdaan waxaan khayr iyo baraka lahayn, oo ay noqdaan masaa'ib daba joogta ay ku dhacdo, maalkii waxa weeyaan baaba'o, halaagsamo, adigii naftaadii dhibaata ay ku soo gaarto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya, u duceeya ilmaha. Hooyooyinka inta badan ayagaa in mar kasta ilmaha la nool oo la jooga oo mar kasta xanaaqa, kelimaad bay isticmaalaan, kelimaadkooduna waxay u badan yihiin habaar, habaar bay u badan yihiin. Waa in hooyada aad u sheegtaa, xaaskaaga aad bartaa arrintan khatarta ay leedahay iyo nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad bartaa oo ku baraarujisaa oo ay lisaankeedu uu bartaa kelimad kale oo duco ah, kelimad kale oo duco ah waa in halaha afkeedu uu qabtaa markay xanaaqdo, adiguna aad iska ilaalisaa. U soo kac ilmaha islaaxooda iyo wanaaggooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bari, aanaa u leylka u soo kac, Ilaahay inuu kuu islaaxiyo, kuu hagaajiyo. Sadaqo bixi, Ilaahay awlaaddaada inuu kuugu barakeeyo, kuugu hagaajiyo. Waalidkii ku dhalay ilmaha ka ducaysta dheh, oo awowo u taga, ayeeye u taga, habaryar u taga, qaraabadii soo salaama dheh, oo ilmo waalidku u duceeyo weyni oo awowayaal iyo ayeeyo u duceeyaan, ilmuhu inay noqdaan ku didaan.